Magaalada Muqdisho ammaan waaye. Aniga hadda aan kula hadlaya, baabuurkayga waxaan ku maraa meesha doon anoon staff ila socon. Meel walba camera ku xiran, wax qarsoomaya ma jiro. Askariga qori hadduu soo baxaayo waa inuu taliskiis kula soo darma. Markuu Muqdisho soo galo, xuduudda ciidanka hubka dhigista joogaan uu soo gaaro, taliska ku ag dhow ee asaga uu ka tirsan yahay qoriga dhiga. Hadda weliba ciidanka waxay ogol yihiin markay kaa qaadayaan qoriga inaa inti meesha dhigata aa sawiratay ogol yihiin, asagana uu kuu sabra, kuu caddeeyo, warqad ku siiyo. Waa lii ogol yahay qorigii, sharcigaanaan ku wataa. Haddii sharci aada haysanina waxaa leedahay.
Mararka qaar waxaan aragnaa askar gudaha Muqdisho inta qorya wadato, dhar cad ama boolis ay isku dayayaan inay hubka dhigis ku sameeyaan. Askarigii wuxuu sameynaa inuu isdifaaco, meesha shaqaaqaa ka dhacaysa iyo khasaaro nafeed. Marka ma waan la awoodin in taliyuhu ama saraakiishu xero kasta uu askarigan kasoo baxa hubka looga reebo?
Waa maasinta Liban. Horta hal arrinaan kaa daaweyna.
Hay.
Shaksi qori soo qaatay checkpoint hadduu marayo, hadduu wasiir yahay ama uu askari yahay, askariga dablaha checkpointiga taaganaa ka awood badan. Hadduu yidhahdo sharciga markaan ka hadlayna waay sharciga, hadduu yidhahdo qoriga aa wada soo dhig, waxaa la rabaa inuu ku wareejiyo, uu yidhahdo isii wax caddayna. Askariga markaa qoriga ku wareejisa, ID kaarkiisa kuu dhiibaa.
Hay.
Saldhig hibilan ka tirsanaya tagoo ku leeyahay, ID kaarkiisa kasoo qaadanaysa, saldhiggaa tagaysaa, askarigan askarigiina saldhig ka tirsanaya qoriga iga qaaday, intaas qoriga iga qaaday aa leedahay. Hadda weliba ciidanka waxay ogol yihiin markay kaa qaadayaan qoriga inaa inti meesha dhigata aa sawiratay ogol yihiin, asagana uu kuu sabra, kuu caddeeyo, warqad ku siiyo. Midna gar loogu heli maayo shaksi qori hadda oo og digniino laga baxshay xerooyinka, waraqadaa la geeyay xitaa talisyada oo ciidamada qalabka sida la leeyahay qori lalama bixi karo, magaalada Muqdisho lama geli karo. Qofka qori intii soo qaata magaalada la soo gala ee ciidanka loo xil saaray inay hubka dhigista magaalada ka shaqeeyaan ka hor yimaada, wuxuu qaadan doonaa mas-uuliyadda wixii goobtaas ka dhaco. Askarigaas ciidanka hadday yiraahdaan, horta askari hadduu checkpoint taagan yahay soo istaagto uu ku yidhahdo qoriga keen, haye wax iiga bedela waay. Marka qoriga bistoolada haysaa dhiibaysaa, markaas kadib waa isku sheegay, waxaa leedahay aniga hebel hebel ahay, waa lii ogolyahay qorigii, sharcigaanaan ku wataa. Haddii sharciga aada haysanina waxaa leedahay qorigii waa ii qaadaa, saldhigya ka tirsan tahay, checkpoint kasta saldhigyada ay ka tirsan yihiin waa ka agdhow yihiin.
Sharcigaas muxuu noqon karaa marka?
Sharcigaas wuxuu noqonaa waa hir processa loo maraa. Annaga booliiska ah ee qorye waxaa jira ciidanka daraawiishta ay gudbisanayaan oo ama gobol ha u socdo ama Shabeellada Dhexe ha u socdaan. Askariga magaalada Muqdisho ammaan waaye. Aniga hadda aan kula hadlaya, baabuurkayga waxaan ku maraa meesha doon anoon staff ila socon. Sabab ma jirto marka nin qori iyo boosh wata bulshada u qalqalgelinaya uu dhex maraayo. Waxaan rabnaa tuugadii dadka inaan kala aqoonsano. Meel walba camera ku xiran, wax qarsoomaya ma jiro. Askariga qori hadduu soo baxaayo waa inuu taliskiis kula soo darma. Markuu Muqdisho soo galo, xuduudda ciidanka hubka dhigista joogaan uu soo gaaro, taliska ku ag dhow ee asaga uu ka tirsan yahay qoriga dhiga, magaaladiisu soo galaa. Haddii uu intaas sameey waayo, waxay la mid tahay dadka habeenkii aan roondada ugu jirno ee dhaca dadka mootooyinka wata ee aan daba taaganayo ka mid yahay. Sharciga ninkii u hoggaansama waa ninkii qaraarka golaha wasiirada u hoggaansama, qoriga soo dhiga ee magaaladiisa soo gala waay. Ninkii intaas ka hor yimaada, wixii goobta looga dhigayo hubka ka dhaca, hadduu mas-uul yahay, hadduu askari yahay, asaa qaadanaya mas-uuliyaddiisa.